Waxaan ku weydiinaynaa Qur-aanka laba lacagood oo lagu sheega noo sheeg.
Haddii aan isku dayo, waxay tahay dirham iyo diinaar.
Waa qanaa wax yar.
Wax yar waa garanaysaa. Sasa salamia watu kidogo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.
Salamia ku Somali kidogo.
Ma facanta.
Okay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhowaada. Allah ina barakeey meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa barnaamijkeennii qiimaha badnaa, Su'aalaha Safiirka, oo aan jeclaanay maanta inaan mikrofoonka la dhex qaadno bulshada reer Nairobi, khaasatan reer Islii. Su'aaluhu waa su'aalo diini ah, ciddii garatana hadiyaddeeda ay la boodi doonto. Haye abti, magacaaga saddexan igu bilaaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdixakiim Suleymaan Abubakar.
Allah ku barakeeye. Kusoo dhowow Su'aalaha Safiirka.
Waa dhawahay.
Allah ku barakeeye. Abti, waxaad ii sheegtaa ruuxa ugu horreeya ee jannada u horgelaya, ruuxa ugu horreeya ee jannada Rabbi horgelaya.
Nebi Aadan.
Weli fursad yara haysataa, ka faa'iidayso.
Nebi Idriis.
Maya, mar kale ku cesho. Nebiga nebiyada ugu dambeeya ma garanaysaa?
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Inkastoon kuu qishnay, waad ka jawaabtay, soo maaha? Allah ku barakeeyo, waa kaaga mahad celinaynaa. Hadiyaddiisii ugu horaysayna wuu la kacay. Jazaakum Allah khayr. Soo dhawaabtay. Waayahay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Su'aalaha Safiirka. Ruuxii gartaa su'aasha ayaana hadiyadda qaadan doonaa. Dhammaantiin waan idin soo dhawaynaynaa. Sii sheegaray idanka Alleh, laagna saara biidni raxmaan. Hay walaalkay, kusoo dhow Su'aalaha Safiirka.
Waan ku dhowahay.
Magacaagu saddexan?
Cali Ibraahim.
Cali Ibraahimow, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, Nebi Sulaymaan wuxuu ku dagaalami jiray ciidamo aad u fara badan, noocyadii ahaayeen noo kala sheeg sheeg.
Oo insi iyo jinni bay waa la dagaalami jireen.
Tartiib horta, ha degdegi.
Insi iyo jinni. Shayaadiinta, xataa shimbiraha u adeegsan jiray.
May, insi iyo jinni, jinni waa sheegtay, haye, insina waa sheegtay, shimbiraha waa sheegtay, maxaa kale? Mid afraad ma ku dari kartaa?
Insi, jinni, hawada adeegsan jiray oo la dagaalami.
Ereygaas xoogaa sax.
Hawada, dabeeshu
Waa gartay, Allah ku barakeeyo, waa ku garatay, laakiin waa cabsanaysa, maxaa dhaca adeer?
Ma cabsana, shukran waa.
Allah ku barakeeyo, wuu gartay, hadiyadiisana wuu leeyahay. Jazaakum Allah khayran. Haye, waa ku mahadsan tahay, hadiyadaadana waa qaadatay.
Allah ku barakeeyo.
Soo dhawow.
Waa mahadsantihiin, shukran, jazaak Allah khayr.
Kusoo dhawow Su'aalaha Safiirka.
Waa dhow, maasha Allah.
Magacaagu saddexan igu bilaaw.
Waa Cabdulxamiid Cusmaan Maxamed.
Cabdixamiid, waxaan ku weydiinayaa, reer Bani Israa'iil waxaa jirta nebi ugu dambeeyey. Nebiga reer Bani Israa'iil ugu dambeeyey ii sheeg magaciisa.
Nabiga reer Bani Israa'iil ugu dambeeyey, soo maha?
Haa.
Waa Nabi Yacquub.
Mar kale ku cesho.
Nabiga ugu dambeeyey.
Nebiga ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil.
Waa Nabi Ibraahim.
Mar kale ku cesho, fursadda saddexaad.
Fursadda saddexaad ku ceshana.
ugu Dambaysa. Haye.
Sug marka. Waa Nabi Yuusuf.
Abti, kusoo dhawo Su'aalaha Safiirka.
Adhowa.
Magacaagu saddexaad igu bilaaw.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, waxaa ii sheegtaa nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil.
Sheegi kare.
Ma sheegi karti, soo maa? Waa ku mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, Allah ku barakeeye, waa isku dayday. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unajua Kiswahili?
Najua Kiswahili Vizuri.
Kisomali?
Kisomali hakuna. Hapana.
Hata kidogo?
Hata kidogo.
Okay. Nataka uniambie, mtume alikuwa mgonjwa mwaka 18.
Miaka 18 ni Ayub alayhi salam.
Yeye alikuwa mgonjwa. Maasha Allah, kaana uu ka jawaabay su-aashaasi sidii loogu baahnaa ayuuna u gartay. Nebigii xanuunsanaa 18 sano wuxuu ahay Nebi Ayuub. Jawaabteediina wuu gartay, hadiyadeediina wuu leeyahay. Jazaaka Allah khayr. Magacaaga igu bilow.
Jazakumullah khair. Aadan Ibrahim, Aadan Ibrahim.
Aadan Ibrahim. Jazaaka Allah khayr, karibu sana. Jina lako first?
Mimi naitwa Hassan Juma.
Hata hujui Kisomali kidogo?
Waqana wax yar.
Waxyar waa garanaysaa. Sasa salamia watu kidogo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.
Salamia kusomali kidogo.
Ma facanta.
Okay, nataka unijibu ile swali ambayo ninayo ni Nabiyullahi Muhammad. You know that name?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mara ngapi ameenda umra, mara ngapi ameenda haji?
Nabiyullahi Muhammad sallallahu alienda haji mara moja.
Mara moja, masha Allah.
Hajjatul Wida peke yake.
Hajjatul Wadaa ya mishu. Haye. Umra ilikuwa mara ngapi ameenda?
Umra alienda mara moja.
Kidogo juu.
Wakati wa Hudaibia.
Ya?
Hudaibia.
Iko mingi kidogo kushinda hiyo. Ongeza kidogo.
Umra ambazo alifanya sijui.
Amejibu, wuu gartay, laakiin tii koowaad uu gartay. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu xaj ka aaday ama soo xajiyey hal mar, xajatulwadaac loo yaqaano, wuxuuna cumraystay afar mar. Saddex mar uu yidhi, laakiin muusan garan maadaama uusan nagu luuqad ahayn. Waxaan jecel lahay marka inaan hadiyadiisa siino. Ndio hii zawadi yako. Karibu sana.
Shukran, barakallahu fik.
Haye, welcome. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaagu saddexan ii sheeg.
Cabdifataax Cabdisaaq.
Allah ku barakay, kusoo dhawo su'aalaha safiirka.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Inaan su'aal ku weydiiyo diiniya diyaar u tahay?
Ah.
Allah ku barakay. Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa jirta xoolaha ama yacni ariga ama geela, waxaa jirta xubin uu aad u jeclaa inuu cuno. Xubintaasi ma garanaysaa?
Waa beerka waay.
Maya, ku cesho mar kale. Su'aasha horta ma fahantay?
Ah.
Haye, ku cesho.
Wuxuu jeclaa inuu cuno.
Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu jeclaa inuu cuno geela, ariga, lo'da, xubin ka mida ayuu jeclaa. Xubintaasi haddaad garan kartid.
Haddii aan isku dayo inay tahay aan jeclahay kilida ama beerka.
Allah ku barakay, waa kaaga mahad celina, fursadaada waa heshay. Magacaaga saddexan?
Axmed Sheekh Carabi.
Axmed Sheekh Carabey, kusoo dhowo su'aalaha safiirka.
Diyaar waa. Waa ku
Allah ku barakeeyey. Waxaa noo sheegtaa Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa jirta hilibka nuucu ugu jeclaa, geela, ariga, lo'da, dhanka guduudan weliba meeluu jeclaa ayaa jirta, ma garan kartaa?
Majinta waa.
Ya?
Majin.
Majin yaa cunay hadda, maxaa u baahan?
Adiraaco, adiraaco.
Hilib maxaa majin hilib miyaa ku yaalla?
Dhudhun waa dhudhun.
Ya?
Midka adiraaco dhudhunka loo yaqaano waa.
Allah ku barakeeyo. Waa ma isku dayi kartaa mar kale?
Su'aashaasa?
Haa.
Adiraaco daynay maaqa.
Allah ku barakeeyo, waa ku mahadsantay, jazaaka Allah khayran. Haye, soo dhowow. Haye, magacaagu saddexan igu bilaw.
Magacaygu waa Jaamac Cabdi Ismaaciil.
Jaamac Cabdi Ismaaciil, kusoo dhowow su'aalaha safiirka.
Aad baan ugu dhawahay walaal, waad mahadsan tahay.
Allah ku barakeeyo. Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi waxaa jirta hilibka cunistiisa meel ugu jeclaa, meeshaas ma garan kartaa?
Garabka.
Allah ku barakeeyo, wuu jawaabay, jawaabtii uu isku dayey si fuula weliba. Jazaaka Allah khayr. Magacaagu saddexan?
Mukhtaar Abubakar.
Mukhtaar Abubakar, kusoo dhow su'aalaha safiirka.
Waa ku dhowaa.
Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid shanta salaadood imise ragca weeye guud ahaan, wadarta guud shanta salaadood isku darso, ragcada guud waa imisa?
17.
Shanta salaadood imise ragca ku jirta?
17 ragco.
17 ragcadood. Haye, Allah ku barakeeyo, wuu gartay, hadiyadiisana wuu leeyahay. Allah ku barakeeyo, soo dhowow. Magacaagu saddexan ii sheeg marka hore.
Cadnaan Maxamed Faarax.
Cadnaan Maxamed. Waxaa jira ey jannada galay, yuu la socday eygaasi? Kaamirada fiiri, maba soo jeedi sheekh adi, inta fiiri. Haye. Ma isku dayi kartaa su'aashaas?
Nabi Ciise.
Yah?
Nabi Ciise.
Maya. Waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo Abdi, jazaak Allah khayr. Hay, soo dhowow. Magacaaga saddexan igu bilow.
Amiin Mustafa Cali.
Aamiin Mustafa, kusoo dhow su'aalaha safiirka.
Waa ku dhawaay.
Allah ku barakeeyo. Waxaa jiray ey jannada galay, yuu la socday?
Asxaabulkaafi.
Asxaabulkaaf. Haye, Allah ku barakeeyo. Magacaagu saddexan ii sheeg.
Xasan Cabdicasiis.
Kusoo dhow su'aalaha safiirka.
Waa ku dhawaay.
Waxaad noo sheegtaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa jirta god uu ku cibaadaysan jiray, godkaas magaciisa ma taqaanaa? Haye, fursad waa kaa dhamaatay. Magacaagu saddexan?
Anas Cabdi.
Anas Cabdi, kusoo dhow su'aalaha safiirka.
Waa ku dhowya.
Waxaad ii sheegtaa godkii Nebi Maxamed ku cibaadaysan jiray.
Keefir Xira.
Yah?
Xira. Keef Xira.
Abti, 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 adi laguma weydiin rallow yaa.
Keefir Xira.
May, magac waa haysaa laakiin waxbaa kaa qaldan. Haye, haye, Allah ku barakeeye, waa mahadsan tahay, wuu gartay jawaabta, waa mahadsan tahay, inkastoo magaca qalday, qaaru Xiraa waaye. Ma fahamta abti? Haye, jazaaka Allah khayr, soo dhowow. Magacaagu saddexan?
Haa, magacii Shaafici waaye.
Yah?
Shaafici Maxamed waaye.
Shaafici Maxamed, kusoo dhow su'aalaha safiirka.
Haa, ku dhawaah.
Allah ku barakeeye. Waxaan ku weydiinaynaa salaada waa tukataa, qaangaara tahay, ee shanta salaadood dhulka waxaa jirta sujuud, soo lama sujuudo? Shanta salaadood wadarta guud sujuudaha ku jira.
Imise sujuudood ayaa ku jirta wadarta guud shanta salaadood? Magacaaga saddexan iigu bilow marka hore.
Maxamed Cali Cabdille.
Maxamuud Cali Cabdille, kusoo dhow su'aalaha safiirka.
Adhowa sheekh, waa mahadsan.
Waxaad ii sheegtaa shanta salaadood wadarta guud markii la isku daro meeqa sujuudooda ku jirta?
Waxaa waaye 32.
Waa dhowdahay, wax yaraa ku dhiman.
Yah.
Aa ku qisha, wax yaraa ku dhiman.
39 miya?
Maya.
Maya, 34 waay, 34.
Yaa ku sheegay?
Cidna ma sheegin.
Waayahay, ninkaasi jawaabta uu gartay wuuna ka jawaabay. Shanta salaadood wadarta guud markii la isku daro sujuudaha dhulka dhigno aan Ilaahay ku caabudno waa 34 sujuudood. Jazaaka Allahu khayran. Hadiidii waa laga arkay, cafwan. Allah ku barakay, soo dhowow. Haye, abti, kusoo dhowow su'aalaha safiirka. Magacaagu saddexan?
Sagal Maxamed Maxamuud.
Sagal Maxamuud Maxamed, waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegtid Qur-aanka waxaa jirta laba lacagood oo lagu sheegay. Labadaas lacagood aad bay u fududiin, noo sheeg.
Lacanada bis lacag.
Ya.
Maxaa dhahay?
Qur-aanka waxaa lagu sheegay laba lacagood, lacag beesa ma taqaanaa? Haye, money. Inta Qur-aanka lagu sheegay magacyadooda way fudud yihiin, isku day, waa qayb muhiima, ha cabsanin, hore u soco.
Quraanka.
Ya.
Ma garanayo.
Hal xab xataa ma sheegi kartid? Hay, soo dhawo, Allah ku barake. Walaal, ku soo dhawo su'aalaha safiirka. Magacaagu saddexan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fartuun Daahir Cali.
Fartuun Daahir Cali, waxaan ku weydiinaynaa Qur-aanka laba lacagood oo lagu sheegay noo sheeg.
Haddii aan isku dayo waxay tahay dirham iyo diinaar.
Dirham iyo dinaar, soo ma fududa? Allah ina barakeeyey. Su-aashaas jawaabteeda way garatay. Haye, soo dhow walaashay, jazaaka Allahu khayran, cimri dheer caafimaad Allah ku siiyo.
Aamiin kulligeen insha Allah.
Haye. Intaas ayaan jeclaanay inaan ku soo koobno su'aalaha safiirka, barnaamijkeennii qiimaha badnaa oon ku eegaynay su'aalo diiniya oon u soo bandhigaynay bulshada xaafadda Islii ku nool reer Nairobi. Waa su'aalo aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed aan ku wada barano diinteenna macaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii ka qayb galay si guud. Waxaan leeyahay ciddii garatay, ciddaanan garin, waa ku mahadsan tihiin. Walaalaha kale aan u mahad celinayo waa walaalihii ka qayb galay inay hadiyadaha baxshaan, aanuna magacyadooda soo koobi karin, kambaniyaasha ama shirkadihii dhammaantood. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, Allah ini barakeeyo xoolihiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.